Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka, waxaan halkan ka bilaabeynaa codeynta buugga Atomic Habits oo af Soomaaligiisa oo ku noqonayo Caadooyinka Yaryar. Buuggani waxaa qoray James Clear, waxaa tarjumay Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Alfaqi, Ilaahay ajar ha siiyo. Waxaana codeynta buuggan diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dad badan aad gaarsiisaan, aada noo share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Maadaama uu yahay buug audio book ah, waxaa laga yaabaa in dad badan akhriska buugga ay ka wahsadaan, laakiin dhegeysigiisa oo uu fududaado.
Siga badan New York Times. Isbedelo yaryar, natiijooyin cajiib ah. Joogtaynta caadooyinka yaryar. Habka ugu fudud ee aad ku samayn karto caadooyin wanaagsan waa inaad ka tagto kuwa xun. Waxaa qoray James Clear. Turjume Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Alafiqiih. Waxaa diyaariyey codka Cabdulaahi Xasan Nuur. Ilaahay abaal marin fiican ha inaga siiyo dhammaanteenna. Horay aan u galno buuga. Marka aad rabto inaad naftaada beddesho, dadku waxay u maleeyaan inaad u baahan tahay inaad u fikirto si mug leh, balse James Clear wuxuu helay habtaa ka duwan. Waxa uu rumaysan yahay in isbeddelka dhabta uu ka yimaado tallaabooyin yaryar oo joogto ah. Tusaale, inaad samayso laba mar jimicsi maalin kasta ama lugayso 5 daqiiqo iyo inaad akhriso hal bog maalin kasta. Caadooyin fudud oo faa'iido badan leh. Buugiisaan wuxuu ku sharaxayaa sida aad u dhaqangelin karto ficilo hormooyin ah oo kolka la fulinayo fudud, kolka la isu geeyana aad ku gaari karto guul weyn. Waxay sheegayaan sida fikradan ay uga faa'iidaysteen aqoon-yahano, ciyaaryahano, ganacsato iyo hogaamiyaal dunida saameyn ballaaran ku yeeshay. Isbeddelka yar ayaa wax weyn kusoo kordhin kara shaqadaada, xiriirkaaga iyo noloshaada oo idil. Xaquuq dhowr lix afeef toddoba mahadnaq sideed hibeyn hordhac sheekadayda 1 2. Waa maxay sababta isbeddelada yaryari u sameeyaan farqi weyn? 1, awoodda yaabka leh ee caadooyinka yaryar. 2 7 2, sida caadooyinka u qaabeeyaan qofnimadaada. 3, sida loogu dhiso caadooyin wanaagsan. 4 tallaabood oo fudud. Xeerka 1, aad ka dhig mid cad, waadax. 4, ninkii aanay xaaladiisu hagaagsanayn. 5, habka ugu fiican ee lagu bilaabo caado cusub. 6, dhiirigelintu aad bay muhiim u tahay. 7, sirta isxakamaynta. Xeerka 2, aad ka dhig mid soo jiidasha leh. 8, sida loo sameeyo caado aan la celin karin. 9, doorka qoyska liyo saaxiibadu ku leeyihiin saamaynta caadooyinkaaga. 1 5 3 1 0, sida aad u helaysid sababaha caadooyinkaaga xun oo aad u hagaajinayso. 1 6 8, xeerka 3, aad ka dhig mid sahlan. 1 1, deganaan u dhaqaaq. 1 2, xeerka ugu dadaalka yar. 1 3, sida loo joojiyo dib u dhigista. 1 4, sided baad uga dhigi kartaa caadooyinka wanaagsan kuwa wax ku ool ah. Xeerka 4, aad ka dhig mid kaaftoon leh. 1 5, xeerka ugu muhiimsan ee bedelidda habdhaqanka. 2 3 1 6, sida u joogtayn karaysaa caadooyinka wanaagsan maalin kasto. 1 7, sida bay kuugu suurtagalaysaa in qof kula wadaago mas'uuliyadda uu bedelo wax kasto. Habab horumarsan. Sideed uga baxdaa wanaagga ah mid habboon keliya oo aad u noqoto mid aad si dhab ah ugu sii wanaagsan. 1 8, xaqiiqada ku saabsan hibada. 1 9, qaacidada Goldilocks, sida loo ilaaliyo dhiirigelinta nolosha iyo shaqada. 2 0, dhinaca taban ee dhisidda caadooyinka wanaagsan. 3 0, gebagebo sirta helitaanka natiijooyin joogto ah. Lifaaq 3, maxaa kula gudboon inaad akhriso markaas kadib? Duruus fudud oo afarta sharci ka mid ah. Sida aad afkaartan ugu dabaqi karto howlahaaga. Sideed ugu dabaqi kartaa fikradahan korinta carruurta? Mahad iyo qadarin atomka. 1, atomka waa walax aad u yar, waa halbeega keliya aan la dhimi karin ee nidaam weyn ka yimaado. 2, waa isha tamarta arma tamar weyn. Caadada. 1, waa dhaqan ama tallaab joogto ah oo si nidaamsan loo qabto, iyadoo si toos ah looga jawaabayo xaalad gaar ah. Maalintii u dambeysay ee dugsiga sare, waxaa wejiga laygaga dhuftay usha baseball sana dugsiyeedka labaad kab mar uu saaxiibkay ku dhirbaaxayay rakidkiisa dherarkiisu la ekaa cududiisa. Rakidkii ayaa gacar siibtay usoo duulay oo eber oo xaggayga eber eber gacmihiisii ka labada indhood bartooda igaga dhuftay si toos ah. Wax xasuus ah maan lahayn xilliga dhibku i asiibayey. Rakidku ast buu wejigayga ugu dhuftay ilaa uu sanka iga gooyey oo i foolxumeeyey. Waxaa kaloo uu sababay in unugyada maskaxdayda jilicsan uu si adag uga dhuftay dhanka gudaha lafta madaxayga. Isla markiiba madaxa ayaa i bararay. Ilbiriqsi barkii ayuu sanka iiga jabay, qalfoofka madaxayga ayaa meelo badan ka jabtay, lafta isha weelka u ah ayaa iga jabtay. Markii aan indhaha kala qaaday, waxaan arkay dad isoo eegaya, u heelan inay i caawiyaan. Hoos ayaan eegay oo waxaan arkay barcas oo dharkayga ku taal. Nin aanu wadda shaqayno ayaa shaadhkiisa isoo siibay oo ii dhiibay. Waxa aan u adeegsaday in aan ku hakiyo qulqulka dhiigga ka soo yaacaya sankayga jaban. Naxdin iyo jahwareer ayaa igu dhacay, anigoo aan garan karin heerka halista dhaawacayga. Macalinkaygii ayaa cududiisa garabkayga hoos dhigay, waxaanu ku dhaqaaqnay inaan u soconno dhanka xafiiska kalkaalisada. Waxaan kasoo gudubnay garoonkii ciyaarta, buur ayaan ka dhaadhacnay, waxaana galnay dhismihii dugsiga. Dhowr gacmood ayaa i taageerayay si aan si dheelitiran ugu socdo.
12, waxaan u soconay si tartiib ah oo ay deganaani ka buuxdo. Qofna ma garan karin in daqiiqad kasta ay muhiim tahay. Markii aan tagnay xafiiska kalkaalisada, waxay i weydiisay dhowr su'aalood. Sanadkee ayaan ku jirnaa? Waxaan ugu jawaabay sanadkii 1998, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd sanadkii 2002. Waa kuna madaxweynaha Maraykanka? Kalkaalisadii ayaa i tiri. Waxaan ku idhi Bill Clinton. Jawaabta saxda ah waxay ahayd George Bush. Sheeg magaca hooyadaa. N waan shishigay oo 10 ilbiriqsi ayaa sidaas iigu goday. Kadib baan ku idhi Bati, aniga oo iska indhatiraya in ay 10 ilbiriqsi igu qaadatay inaan xasuusto magaca hooyaday. Tani waxay ahayd su'aashii ugu dambaysay ee aan xasuusto. Jirkaygu ma awoodin inuu la qabsado bararka degdega ah ee maskaxdayda haleelay. Waxaan waayey miirkii ka hor inta aanan gaarin goobta gaargaarka. Kadib waxaa la iga saaray dugsigii oo la i geeyey cusbitaalka deegaanka. Wax yar kadib imaatinkaygii, nidaamyadayda muhiimka ah waxay bilaabeen inay joojiyaan shaqada. Waxaan ku dhibtooday inaan qabto howlaha asaasiga ah sida liqidda iyo neefsashada. Waxaa igu dhacday suuxdintii ugu horreysay. Kadib waxaan joojiyey neefsashada gebi ahaanba mar ay dhakhaatiirtu ku yaaceen si ay iigu caawiyaan oksijiin. Waxay go'aansadeen in isbitaalka deegaanka uusan wax ka qaban karin xaaladahan oo kale, waxayna codsadeen in diyaarad helikobtar ah la iigu gudbiyo isbitaalka ugu weyn Cincinnati. Ask your spelling or three different keywords. Ref a lix. Waxay iga soo saareen qolka gargaarka degdeg ah oo igu qaadeen bareelo ay igu geynayaan diyaarad helikobtarka ahayd oo joogtay dhanka waddada. Barcelihii ayaa gariiray markii ay dhaaftay meel buur ah. Mid ka mid ah kalkaaliyaasha ayaan riixaysay, halka tan kalena ay gacanta kula shubaysay oksibinta hal sambabadayda. Laakiin hooyaday oo daqiiqado ka hor timi cusbitaalka waxay ila raacday helikobterka. Waan miyir daboolmay, keligayna waa aan neefsan waayey, halka hooyaday ay gacantayda haysay intii aan duulimaadka ku jiray. Iyadoo hooyaday ay i ag fadhiday diyaaradda helikobterka ahayd ayaa aabbahay guriga u laabtay si uu hadalka ugu gudbiyo walaalkay iyo walaashay. Waxa uu celcelinayay ilmada marka uu walaashay u sheegay in aanu habeenkaas kasoo qaybgeli karin xafladeeda qalinjebinta ee fasalka sideedaad. Kadib markii uu u xilsaaray labadayda walaalaal qaraabo iyo saaxiibo, ayuu usoo kaxaystay gaarigiisii Cincinnati si uu ula kulmo hooyaday. Markii ay diyaaraddii helikobtarka ahayd nagu soo dejisay saqafka sare ee isbitaalka, waxaa noo soo yaacay koox ka kooban 20 dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isugu jira, waxayna i geeyeen qaybta dhaawacyada. Laga soo bilaabo wakhtigaas bararka maskaxdaydu aad ayuu uga sii daray ilaa heer aan ka gaaray inaan suuxo. Lafahayga i jajabay waxay u baahnaayeen kadib, laakiin anigu kuma jirin xaalad ii saamaxayso in qaliin la igu sameeyo. Suuxdin kale kadib oo ahayd tii saddexaad ee maalintaas, waxaa la igeliyey suuxdin caafimadeed, kiniin hurdo, waxaana la ii geliyey qalab neefsasho. Waalidiintayda wax qariib ah uma ahayn isbitaalkan. 10 sano ka hor waxay la soo galeen walaashay markii laga helay leukemia, kansarka dhiigga, iyadoo jirtay 3 sano. Aniguna waxaan markaas ahaa 5 jir, walaalkayna wuxuu jiray 6 bilood oo keliya. 2 sano iyo bar kadib oo ay igu socotay daawooyin 14 chemotherapy oo dheecaano laga qaadayey lagana baarayay dhiigga dhuuxa, ayaa walaashay ugu dambayntii ka baxday isbitaalka iyadoo faraxsan, caafimaad qabta oo aan kansar qabin. Hadda 10 sano oo noloshii caadiga ahayd kadib, waalidkay waxa ay ii arkeen iyagii oo kusoo laabtay meeshii mar labaad, iyaga oo wadda ubad laabaad oo kii ka duwan. Markii aan miyir beelka ku dhacay, isbitaalku wuxuu soo diray wadaad iyo shaqaale bulsho si ay u samirsiiyaan waalidkay. Wadaadku waxa uu ahaa isla wadaadkii la kulmay 10 sano ka hor habeenkii ay ogaadeen in walaashay uu kansar hayo. Maqribkii, tiro mashiino ah ayaa wadnahayga dhaqaajinayay. Waalidiintay waxay iska jiifeen sariirta isbitaalka iyagoo walaacsan. Marmar ayay daal dartiis la dhacaayeen, marna hurdo la'aan ayay iska joogeen welwel dartiis. Kadib hooyaday waxay igu tidhi, tani waxay ii ahayd mid ka mid ah habeenadii iigu xumaa ee aan abid soo maray. Soo kabashadayda nasiib wanaag, subaxdii xigtay ayaan neefta dib u helay oo ay dhakhaatiirtu si ay u dareemaan kalsooni inay iga soo saaraan irbadaha suuxdinta. Markii aan miirsaday, waxa aan ogaaday in aan urka aan waayey. Si tijaabo ahaan, mid ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa iga codsatay in aan neefsado oo aan ursado qasac casiir tufaax ah uu ku jiray. Awooddayda wax uriska ayaa soo noqotay, laakiin qof kasta wuxuu la yaabay waxa ay ahayd in xaakooshada awood wax lagu afuufo ay sababti karto in hawadu ku riixdo lafta isha weelayso. Isha bidix ayaan dibadda xoog ugu soo riixay. Waxaan isha ka soo saaray godkeedii, booskeeda si khaldan hal shan uguma hayn waxa aan ka ahayn daboolka indhahayga iyo neerfaha aragga isku xira indhahayga iyo maskaxdayda. Dhakhtarka indhaha ayaa sheegay in ay indhahaygu si tartiib tartiib ah ugu soo laaban doonaan meeshoodii markii ay hawadu soo baxdo, laakiin way adkayd in la ogaado inta muddo ay qaadan doonto. Waxaa lagu ballansanaa in toddobaad kadib laygu sameeyo qaliintaas oo i siisay wakhti dheeraad ah oo aan ku soo kabsado. Waxaan u ekaa qof ku guuldaraystay tartan feedh, laakiin waxaa la ii ogolaaday inaan ka baxo isbitaalka. Waxa aan kula soo laabtay guriga aniga sanjaban iyo il bidix oo soo baxsan. Bilaha soo socda waxay ahaayeen kuwo igu adag. Waxaan dareemay in wax walba oo noloshayda ah ay joogsadeen. Waxa aan arkay xanuun aan la tiiyacayay muddo toddobaad ah. Waxaan gebi ahaanba awoodi waayey aragti sax ah. Waxay arrintu qaadatay in ka badan bil.
Si kastaba ha ahaatee, indhahaygu waxay ku soo laabteen caadi. Qalal iyo dhibaatooyin aragga dartood ayaa waxay keentay 8 bilood oo dambe inaan awooddii waayey gaari wadida. Daweynta dabiiciga ahayd waxaan ku bartay hababka dhaqdhaqaaqa aasaasiga ah. Waxa aan go'aansaday in aanan dhaawacayga u ogolaan in uu i qalbi jebiyo, laakiin waxaa isoo maray wakhtiyo badan oo aan niyad jab iyo wareer dareemayey. Markii aan kusoo laabtay garoonka kubadda kolayga sanad kadib, waxaan dareemay xanuun ilaa inta ay tahay inaan ka goo basketboolka, maadaama uu had iyo jeer ii ahaa qayb lagama maarmaan ah noloshayda ka mid ah. Aabbahay ayaa doorkayga u ciyaaray kooda St. Louis Cardinal. Waxaan sidoo kale ku riyoonayay inaan u ciyaaro ka xirfadle ahaan. Bilo kadib markii la i baxnaaniyey, waxa aan nolosha ugu jeclaa ayaa ahaa in aan kusoo laabto garoonka. Si kastaba ha ahaatee, kusoo laabashadayda kubadda kolayga imay noqon shiraac fudud. Intii uu xilli ciyaareedku socday 1-6, waxaan ahaa ciyaartoyga keliya ee laga fariisiyey kooxdii koowaad ee dugsiga. Waxaa la ii diray inaan la ciyaaro kooxda ardayda fasalka labaad. Waxaan ciyaarayay baseballka ilaa 4 jirkaygii. Qof waqti iyo dadaal badan u soo huray ciyaaraha muddadaas dheer, ka fariisinta waxay u noqonaysaa mid bahdilaad ah. Waxaan si fiican u xusuustaa maalintii ay tani dhacday. Baabuurkaygii ayaan dhex fadhiistay oo bilaabay inaan irbadda raadiyaha idaacadihii ku warwareejiyo, anigoo si quus ah u raadinaya hees niyadayda kor u qaada. Hal sano oo aan iska shakisnaa kadib, waxaan awooday inaan ku laabto kooxdii ugu horreysay ee sanadkaygii ugu dambeeyey ee dugsiga. Si kastaba ha ahaatee, marar dhif ah ayaan ciyaari jiray. Weliba si kooban. Waxaan u ciyaaray 11 kulan kooxdaydii koowaad ee dugsiga sare, yacni in ka badan hal kulan. Inkasta oo aan waali taagnaa jidkayga aan isqaadqaadka lahayn ee dugsiga sare, waxaan sii waday iimaanka aan ku qabay inaan noqon karo ciyaaryahan weyn. Oo waxaan ogaa in haddii arrimuhu hagaagayaan, aan aniga keliya noqon lahaa midka dhacdadaas mas'uulka ka noqon karaya. Xilligii isbeddelka ayaa lasoo gaaray 2 sano kadib dhaawacaygii, markii aan waxbarashadayda ka bilaabay jaamacadda Denison. Waxay ahayd bilow cusub, taasina waxay ahayd meeshii aan markii ugu horreysay ka ogaaday awoodda cajiibka ee caadooyinka fudud. Sideen ku bartay arrimaha caadooyinka? Ku biridaydii jaamacadda Denison waxay ii ahayd go'aankii ugu fiicnaa noloshayda. Isla markiiba waxaan boos ka helay kooxda basebalka, inkasta oo aan liiska ciyaartoyda ugu hooseeyey maadaama aan ahaa ardaydii sanadka koowaad 1-7. Waxaan ahaa ciyaartoyga keliya ee laga fariisiyey kooxdii koowaad ee dugsiga. Waxaa la ii diray inaan la ciyaaro kooxda ardayda fasalka labaad. Waxaan ciyaarayay basebalka ilaa 4 jirkaygii. Qof waqti iyo dadaal badan u soo huray ciyaaraha muddadaas dheer, ka fariisinta waxay u noqonaysaa mid bahdilaad ah. Waxaan si fiican u xusuustaa maalintii ay tani dhacday. Baabuurkaygii ayaan dhex fadhiistay oo bilaabay inaan irbadda raadiyaha idaacadihii ku warwareejiyo, anigoo si quus ah u raadinaya hees niyadayda kor u qaada. Hal sano oo aan iska shakisnaa kadib, waxaan awooday inaan ku laabto kooxdii ugu horreysay ee sanadkaygii ugu dambeeyey ee dugsiga. Si kastaba ha ahaatee, marar dhif ah ayaan ciyaari jiray. Weliba si kooban. Waxaan u ciyaar. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 6772 10 kulan kooxdaydii koowaad ee dugsiga sare, yacni in ka badan hal kulan. Inkasta oo aan waali taagnaa jidkayga aan isqaadqaadka lahayn ee dugsiga sare, waxaan sii waday iimaanka aan kuu qabay inaan noqon karo ciyaaryahan weyn. Oo waxaan ogaa in haddii arrimuhu hagaagayaan, aan aniga keliya noqon lahaa midka dhacdadaas mas'uulka ka noqon karaya. Xilligii isbeddelka ayaa lasoo gaaray 2 sano kadib dhaawacaygii, markii aan waxbarashadayda ka bilaabay jaamacadda Denison. Waxay ahayd bilow cusub, taasina waxay ahayd meeshii aan markii ugu horreysay ka ogaaday awoodda cajiibka ah ee caadooyinka fudud. Sideen ku bartay arrimaha caadooyinka? Ku biridaydii jaamacadda Denison waxay ii ahayd go'aankii ugu fiicnaa noloshayda. Isla markiiba waxaan boos ka helay kooxda basebalka, inkasta oo aan liiska ciyaartoyda ugu hooseeyey maadaama aan ahaa ardaydii sanadka koowaad 1-7, haddana aad ayaan u faraxsanaa. Inkasta oo ay jirtay fowdadii iga carqaladaysay sannadihii dugsiga sare, waxaan dhab ahaantii ii suurtagashay in aan noqdo ciyaaryahan kuliyadeed. Mar dhow kuma aan fekeraynin in aan noqon doono xubin ka mid ah xubnaha kooxda udub dhexaadka u ah, sidaa darteed baan diiradda u saaray abaabulka noloshayda. Marka ay asxaabtaydu kusoo daahayeen ciyaarta fiidiyowga, waxaan sameeyey caadooyin hurdo oo faa'iido ii leh. Habeen walbana goor hore ayaan seexan jiray. Anigoo ku dhex jira dunidan fowdada ah ee qolka jiifka jaamacadda iigu urursan, waxaan ku dadaalayay in qolkaygu nadiif ahaado oo uu nidaamsanaado. Horumaradaasi waxay ii ahaayeen mid iska sahlan, laakiin waxay i siisay dareen ah inaan noloshayda xakameeyo. Waxaan bilaabay inaan dareemo kalsooni mar kale. Aaminada naftayda ayay ka muujisay waxbarashadayda oo waxaan wanaajiyey caadooyinkayga waxbarasho, waxaana awooday inaan helo darajo aad u wanaagsan inta lagu jiray sanadka ugu horreeyey ee waxbarashadayda. Caadadu waa hawl ama habdhaqan loo sameeyo si xiliyeysan oo wakhti badan si degdeg ah loo sameeyo. Dhammaadka semistarka kasta, waxaan bilaabay inaan ururiyo caadooyin fudud laakiin joogto ah, taas oo keentay natiijooyin aanan malaysanaynin markii aan bilaabay ururinta caadooyinkan. Tusaale ahaan, waxaan ku dadaalay markii hore ee noloshayda inaan si joogto ah u qaado culayska dhowr jeer isbuuc kasta. Sanadkii xigay, wuxuu culayskayga kordhay 170 rodol ilaa 200 rodol oo muruqaha ah, anigoo ogsoon in dhererkaygu yahay 6 cagood iyo 4 hiish.
Sanadkii labaad ee kuliyadda waxaan noqday mid ka mid ah shuudayaasha ugu weyn ee kooxda. Sanadkii saddexaad asxaabtayda ayaa ii doortay inaan noqdo kabtanka kooxda.